Halkan ay ka baxayeen, Ceerigaabay toos ugu degayeen, Warsangeli bayna sii dhex marayeen. Warsangeli baa sii qaadayay, soona qaadayay. Horta nimanka waa nimanka noocaasa wey. Puntland baanu nahay iyo haddii Eebba qadarkeeda leeyahay Khaatumaanu nahay iyo Somaliland baanu nahay iyo nimanku maalin dhaweyd halkan Ceel Buh bay ku shireen, intay adduunka daafiisa isaga yimaadeen, ummaddii Soomaaliyeed oo dhan oo daawanaysa, hartigiioo daawanaya bay halkaa ku shireen.
Nimanku waa niman sharaf loo reer
War naga gal, war muud iga gal saaxiib, khayr Allaha ku siiye. Saaxiib, Soomaaliya oo dhan oo daawanaysa halkaa ku shireen. Horta been bay tashadeen, wax alaaliya waxay tashadeen ma jiraan. Suldaankii waa loo yeedhay, Boosaas soo fadhiistay, Deni buu u tegey. Guddigii waxa weeye qabanqaabada iyo hubka iyo dhaqaalaha iyo wax loo magacaabay, iyaguna halkan Boosaasay yimaadeen. Shuf, wixii habaa'an mansuuran baa hal bacaad lagu lisay bay horta noqdeen. Marka waxaan leeyahay, haddii aan waxba aan hadal ku rafanay Warsangeli, waxaan leeyahay mahmaha baa leedihiin. Meeshan laba naag baan ku misaalay. Marka anigu Warsangeliga gabadh qaarka dambe iyo qaarka hore, laba qaar weeye moogta. Marka tusaalaha fool xumeeyo iguna qaata qaybtaa hore.
Ninkii geeyaa loogu mahmahaaye sii daa.
Haa, qaybtaa hore waxaa haysta Somaliland, yaa xabiibi buu leeyahay, afkiibuu ka shuminayaa, qaarkii saruu haystaa. Qaybta dambena waxaa haysta Puntland. Muxuu leeyahay? Yaa suldaan buu leeyahay. Wallahi nin ragaa.
Gulwada annaga Qaarka hore haddaanaan qabanayn, gulwada qaarka hore haddaanaan qabanayn, waa naga tufan yahay.
Haddaba garad wuxuu ku leeyahay yaa suldaan buu leeyahay, wallaahi bilaahi talaahi ninkaa ninsan ma jiro. Silent killer baa tahay, taariikh baa horay u dhigtay. Puntlandnimada waxa weye si fiican ugu adeeg. Ninkaasi taa ma jiro. Waa barnaamijkii nimankan Isaaqu gumaystaan ee halka Sabaroonta. Maxaa buug weyn baa loo saaray magaalada, markaasaa lay aqoon-yahanaa tihiin. Foostadii foosta la midabaa Warsangelina loo dhisay, halka kanuu fadhiyaa. Saddexdii nina Warsangeli aa meel isugu timaadaan. Nina wuxuu leeyahay Puntland baana, nina wuxuu leeyahay may anigu Somaliland baana, nina wuxuu leeyahay Khaatumaana. Waraayihiini masiirkiina orda ka tashta. Khaatuma annaga iskale, loog baa noogu xidhan, idinma rabno. Puntland hadday wax idiin taraso, 28 sanaa ku jirto, ku dhawaad 30 sanaa ku jirteen. Somalilandna waatan halka jeedalka idinla dhacayso, guryihiini lacagta idinka siisatay. Khayr Allah idin siiya walaalayaalow. Sharan yara khayran yara baa tihiin. Xaar baa idinka soo uraya baa Ilaahay ugu ogyahay. Orda meel isugu lugaduda, waana ka baxay hadalka.
Waraadhe gul wada haye, ma ku noqonaysaa mise halkaasaan ka qaadanaa?
Sheekaystaa idinka raalli.
Maya, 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 gabar baa tahay, noo aamus, noo aamus. Sahrow, kulama rabna dhiiqa, kuma rabnee, joog, siidaa gul wade.
Ha, okay, anaa wadaya. Niyahow, anigu horta dhegayso, anigu ma oran Puntland baan ahay, kuma oran. Anigu waxaan ka hadlay difaaca dhulka baan ka hadlay, difaac oo caqligana uu shaqaynayo wey. Aniga difaacayga dhulka waxay danta ugu jirtaa ninka Majeertan inuu difaaco, waana ku qasban yahay, waana difaacaa. Anoonba Puntland anigu ahayn, aan aaminsanayn. Reasonkuna waxa weeye, sababta markaan ku leeyahay dhulka, difaaca dhulka saaka Dhahar waxa ku xigtaa waa qabri.
Taa ugaas, taa waa
Ikaadi damay horta, ikaadi, su'aal baan kaaga jawaab inaad ikaadi horta.
Maya, maqaarkii dambaa annaga noo daynaysaa mise kan hore?
Ilaa adigu Dhulka difaacaysa shalay Laascaanood ee ku dhimanaysay oo waxa weeye maxay tahay adba ku soo dhimanaysay aniguba dee ilaa dhulka
Adigu nin la gumaysanayo hartiya Allah xornimo ha hele.
Inaa horta dee ii kaadi horta dee ilaa waa hadlayaa, ilaa waa ku siinaya hadalkee. Waxaan ku idhi difaaca dhulka marka ay joogto, anugu markaan wiil dubaysa ahay, haddaan Calmiskaad ka soo dagaalamo iyo haddii mid uu Galgala ka dagaalamo Majeerteena, ina adeer qadiyad ahaan, dhul ahaan, difaac hadday noqoto isku dan baan nahayoo haddii la qabsado tuuladayda waxa ku xigtaa waa tan Majeerteen. Okay, laakiin wiilka Warsangeli ee Cumarka ah wuxuu garan la'yahay, war difaac ahaan hadday noqoto ninka Dhulbahante waa ku wada qasban tihiin, sababtoo ah isku deegaan baa taallin, isku meel baa taallin. Tusaale, haddii Ceergaabo la qabsado, inaa haddee labadiinniba fadhi idinma yaallo, haddana labadiinni baa kala cararaya, labadiinni isma ogolidin. Waa in marka aa xal keensataan. Xal ma keensataan ilaa idinkii baa kala jajaban. Ana managa Ceergaaba degna, anu hadda nin dubaysan ma Ceergaabaan degan. Haddaan dee Dhulbahante la dego, xal baan keeni lahaa. Waxaan oran lahaa war meeshaan soo ceshano, qaabna aan ku soo ceshano, ilaa mancaan Soomaaliya haddaan doonno ka taagno. Ha.
Saan doono aan ku soo celinno, laakiin ceebtiinna inaadan idinkaa meeshii wada dege eh. Bal Ugaaryahan yaa ka badan? Bal yaa ka badan Warsangeliga Cumarka ayaa ka tira badan oo ka taya badan? Ilaah baan kugu dhaaray, yaa ka dhaqaala badan? Marka yaa sugaysa? Bal ciddaa sugaysaan ii sheeg, ilaah baan idinku dhaariyey. Nimanyow, marka inaan wax la fahmo waa qurux badanta. Sababtoo ah waxa weeye ma lihidin go'aan wax la dhaho ama casiimo ma lihidin. Maamul inaad tiraahdo Khaatumaan ahay ama Puntland bana inaad tiraahdo waxa ka wanaagsan idinkoo qabiil ah. Waraa qabiil idinla mid ah haysta Ceer Gaabo, idinkaa ka badan. Warsangeliga Cumarka iyo Ugaaryahankaa ka badan dee. Muuse Ismaaciilka la sheegayaba iyagaa ka badan. Wallaahi bila 2 minute ay kusoo qabsan karaan Ceer Gaabo, laakiin waxa idinka dhex faa'iidaystay politicala idinkaga dhex faa'iidaystay dee. Ha, Puntland iyo Khaatumo Laascaanood iska fadhida, labadaas idinka dhex faa'iidaystay. Waa xaqiiq marka laga hadlo. Marka niyow, anu waa idiin sheegay, waxaan idhi halkaasa saa u dayacnaanaysaan labadiinaba, laba dayacanna waa ahaanaysaan. Cidda Ceergaaba laga haystana waa labadiina reer, waa reerka Ugaaryahan la yidhaahdo ee ugu badan Dhulbahante iyo reerka Cumar la yidhaahdo ee ugu badan Warsangeli. Ha, labadiinaasa laydinka haystaa. Waa faantaan keliya maaha de, meesha waxba niyo kuma haysaan, waa xaqiiq. Waxba Puntland ha fuulin, waxba Khaatuma ha fuulin, waxba meel kale ha fuulin. Maxaa Puntland idinka galay? Magaalada idinka iska lahaa, guryaha iyo beeraha yaa lahaa? Idinka lahaa. Waa inaad soo ceshataan. Qaabkii ka soo celin lahaydeenna waa inaad keentaan. Maxaa Puntland isku xoqaysaa? Maxaa isku xoqaysaa Khaatumo? Khaatumo ma Laascaanood bay soo dhaaftaa? Waa su'aale. Puntlandna ma Garow way dhaaftaa? Waa maya. Laakiin wiil Isaaqa oo ka yimi, maxay ahayd, Hargeysa, dee baa calankiisa ka lusha xaafadihiinni saaka, idinkaana iskale dee guryaha. Runta waxay idiin sheegaan marka garan laadiin. Anigu hadda haddii saaka Ceelaaya la qabsado, Puntland baanan wax ka weydiinayn, waxaanan wax ka weydiinayn Somaliland, waxaanan wax ka weydiinayn Khaatumo, waxaanan wax ka weydiinayn cid kale. Anuu qabiilkaygaa baan gelayaa dee. Haddii uu ila dego waa beenaya dad iigu dhow oo qow degan, saddexda ilaah lagu dhaarto way isku dhegan yihiin, 5 kilomitir ay isu jiraan. War inamari baan leeyahay, hooyada Puntland waste nin waa beenaya aad tahay. Marka niyow, idinku tala keensada. Halkaa intaad soo fadhiisataan ha odhanina magaala naga maqan, waa kan, waa maxay ahayd, maamul hebel baan nahay. Waxaa niyow iska daaya, iska daaya niyow waxaas. Marka niyow, runtu waxa weeye Ceergaabo saakay Deni asbuuca soo socda Baran buu imaanayaa.
Gul wada noo soo dhigin, aad baa umahadsan tahay.
Inaa ii kaadi. Ceergaabo hadda wiigga soo socda Deni wuxuu go'aamiyey in barasaab laga dhigo nin Nuux Cumara iyo nin Bahowga islaba ah. Ha, waa qoran tahay warqaddii, hadday qoran tahay. Wiigga soo socda Baran buu imaanayaa si Warsangeli uu Ceergaabo ugu noqdo. Marka idinkoo kabaha afka ku sita maa ku noqonaysaan? Waayahay, idinkoo kabaha afka ku sita ku noqonaysaan miyaa? Marka ha, idinkii naaleeye Axmed Kuba waa ku noqonaysaan idinkoo kabaha afka ku sida, sababta waxba iska dhicin weydeen, waana waa labadiina waa is afgaran weydeen, waana laydin kala sheekeeyey. Midna waxa la yidhi Khaatumo, midna waxa lagu yidhi Puntland, midna waxa lagu yidhi adiga saan weye, saan weye, saan weye. Horta meeshii qabsada, kabacdi baa maamul iyo wax ka heshiin kartaan. Marka niyow, waxba ha ku habsaaminina. Khaatumo aan Laascaana soo dhaafayn iyo Puntland aan Garow soo dhaafayn ha ku habsaaminina eh, guryihiinni meel ku sheega. Annaga su-aashaa nooga
Haye, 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 guul wade, haye, guul wade.
Waya,
Wuxuu yahay dhankan ka hadlay qamaan wakaa dhaafay hadalkii iyo dhexirka ha iska jaraan lahaa iyo dhuugga loo xiraya naagahan dhankii loo dhigo iyo dhanacna diidayna dhidignaashaha lagu arko iyo dhiigga caadada.
Aniga wuxuu tiim Boosaaso. Boosaaso aniga xuji.
Waxa weeye horta annagu waxaanu rabnay inaad ka jawaabtid magaca Warsangeli oo aad meesha ku fadhidid oo la yiri dhinaca hore oo naasaha iyo afkana Isaaq baa dhuuqahaya.
Maya, taa taa waa nin caqli leh uu ka sarreeyaa inuu jamba la soo diro, nin Dhulbaanto laga dhigay, nin Dhulbaanto laga dhigay.
Ma fahamtay? Ii kaadi waaye, waa ka gudbaynaa, waa ka gudbaynaa.
Meel sare.
Wasaari waaba kuu saarana, gabar ogaadaan xagga fadhiiso.
Maya, ukaad gabar waadeena gabadh Dhulbaantaana ha ka sheekay.
Waa laandheerihii laandheeruhu dhalay. Ii kaadi. Khaatumo, ii kaadi.
Anaa maanaa saa igu leedahay oo kun gor qolkayga ay meesha quraayado soo qaada saaroy. Waa Foosiyo weeye. Ma aragtid?
Toosiyo.
Waaba yaabay, waaba reer
Kun sanay mahbar ahayd, kun sanay muhbar ahayd. Ii kaadi, kun sanay mahbar ahayd, anaa aqaana.
Dhegayso, dhegayso, waa nin inaabtigay, waa inaabtigay ninkay aniga reerkaas ay dhalay. Waxaan ku yidhi tiimow igu xuji, igu xujiniyo, igu xuji, waa dhala soo hadal qaaday sida caadada, igu xuji waaye. Waa idin salaamayaa dhammaantiin. Muudka ii gala, muudka ii gala, walaalayaal.
Ilaahay amarkii waa iska xumadaysan tahay gabdhahan reer si qaato, xitaa lama aamusin karo, yaa iga soo reeyay xitaa ma laha, waa isku qarxis sida.
Walaal, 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 horta waa idin salaamayaa dhammaantiin. Dhib ma wado, waa maalin Jimca, dad tolaa meesha wada jooga oo sinaba ku kala tegayn. Marka waxaan rabaa inaan araahdayda dhiibto, soo uma madax banaani.
Waaya.
Xor baa tahay, xitaa wixii kusoo weeraray xabad baanu la dhacaynaa. Sii daa.
Horta marka ugu horeyso meesha waxaa la soo saartay nin foosta oo beesha Dhulbaanta matalaya, mana aha. Anigaa kuu cadaynaya halkaana inuu siyaasi maanta yahay. Awalba waan ogaayey ninka Guulwade, anigu waan ku kalsoonaa weligeed.
Fawsiye, annagu Fawsiye ikay Fawsiye, annagu anu ma soo saaran ninka qolka soo fura, qabiil ma aan la weydiin.
May, adiga maad soo saaray, isagaa soo qoro iska dhigay. May, adiga waa ku ogaa inaa wiil dhexdhexa tahay, annaga waa ku sheegnaa, maasha Allah. Waxaan haddaba u dulgelayaa arrintan Ceergaabo. War annaga Ceergaabo cudud iyo ciidanba waa haysanaa. Horta tii dhinacii Sanaag, mase waxaan ka wada, sorry, sorry, dhinacii Cayn iyo Sool, gebi ahaan meel walba intii aan ka degnayn gacantaan ku haysanaa, maasha Allah. Waanu soo dhammaynay howlihii, waanu soo dhammaynay difaacii nimankii, meel baan isaga soo xirnay, dibidhis baanu galnay, maamul baanu dhisnay, maamul baan haddana aqoonsi u raadinay, maamulkiina waa aqoonsiga waa naloogu sameeyey, wax walba waa noo dhammaadeen. Doorashaan gelaynaa 2 bilood ka bacdi, doorashaan gelaynaa, doorashadaasaan u dirgelaynaa. Arrimaha iyaga markay noo dhammaadaan 2 bilood ama beri ka bacdi, beri bar ka bacdi, annagu waan haysanaa cuduudii aan ku dagaalami lahayn. Soomaaliya dhan reer noo bacbac dhigi karaa ma jirto. Cududii ciidanba waa haysanaa, waanu ku dagaalami karnaa, waana ku riixi karnaa. Waxaan sugaynaa walaalahay Warsangeli go'aanka ay keenaan. Marka lumarfridhiyo ku leeyahay hartiga waqooyi dan baa ka dhaxaysa Ceerigaabuu ka wada degma Ceerigaabo. Danta naga dhacaysa waxa weeye inaanu meesha howlaheeda aanu dardargelino oo aanu wada qabanno. Haa, ayagoo qof walbaba maamulkiisa uu la joogo ama wuxuu aaminsan ama meesha uu ka mid yahay uu joogo baa lagu midoobi karaa. Amnigaa naga dhexeeya annaga ragga meesha deegaanka wada deganahay, amniga wax wada qabsiga waxaa naga dhexeeya amniga iyo inaanu dagaal galno oonu arrinta sideeda kusoo celino. Labadaas annaga naga dhacaysa. Danta la sheegaya iyo waa intaa weeye. Nin dad baa meelo kale u fasirtay oo la caracararay oo la orday. Annagu maamul buuxaanahay, gobolana uma baanin, degman uma baanin, inteenaba naga badato nagu filan. Taasi waa isku soo dhammaatay, mashruucaas waa soo xirtay dowladda federaalka ee SC ba, laakiin meesha difaac baa looga baahanya. Waanu sugaynaa walaaleen, kama degdegayno. Go'aankayna waan soo socdaa, shir baa soo socda, go'aanka ayagaa gelaya. Afga nin baa sayidkii baa wuxuu yidhi berigii Daraawiishtii intuu u tegey dhulkii nimankii Raxanweynka ayuu yidhi: "Af gaalo iyo af Muslim mid una idinkugu imaada." Markay mini mini areegarigareete areegarigareete markay ka bixiyeen uu yidhi, "Oh my God," buu yidhi, "af Muslim iyo af gaalo midaan idinkugu imaado." Walaalahay, af unbay mid un baan ugu imaanaynaa, ama af dagaal ama hadday rabaan nabadgelyo ka qaateen.
Waa kuwe ma hayna ilaa hadda.
Maya, walaalahay way joogaane, danaheed wataane, howlo badan baa ku furane. Anigu sidaado kale lama yaabaye, sidaanu 20 sano ahaan jirnay bay yihiin. Dadka lalama yaabo markaad waddada adiga soo martay.
Warka qarxi baan ku idhi, walaalaha waa kuwe? Ma qoladan Isaaqba, ma qoladan Puntlandba, xaggee wey walaalahadan sheegaysa belada?
Isaaq adaa walaalo ka dhigtoo dhuuqdhuuqaya. Maanta sheekada sartana kuu galay. Maba raba sheekada inaan galay.
Iska Aniga Foosiyo annagaan isla dumar ahe.
Haa, Warsangeli.
Haye haye haye, Allah ku sharf, Allah ku sharf.
U kaadi inta meesha joogtay iyo nimankii Ibraahiimka intaasaan ka hadlay, inta dahartiga meesha wada degtay danta ee qof kale gurigiisa fadhiya aysan danteeda ahayn, iyagoo maamuladoodaas ay iyagu jecel yihiin kay rabaan ka mid noqono, iyagoo ah baa dantana aanu wada geli karnaa walaalle. Haa, wixii darisaba amnigay ka shaqayn karaan, wixii kasoo xudgudba isla qaban karaan. Arrimuhu waa badan yihiin. Anigu waxaan ka wadaa Gayle, Warsangeli iyo nimanka hebel Jabraahiilka la sheego, xataa ammaan la qaar dagaal sheegayay, meen walba wixii adigu dego oo dhan oo magaca Daarood ku absirsada hoos yimaada. Intaanan ka tagayna idinkaa ii sixi doonaa. Waa inay go'aan isla gaaraan walaal. Go'aan baa laga hadlayaa, taan ka hadlayna waa taa danta naga dhaxaysa kaa weeye walaal. Maaha tu ii imow iyo aan kugu darsado iyo i baraari iyo maaha. Annaga already waa tagnay, waa tallaabsanay. Marka waxaan u mahadnaqayaa mar kale iyo mar saddexaad Guulwade oo aan la hor dhigin Dadkaa tolkiisa, because waa nin meel dheer, anigoo 100 goor baa la iska hordhigaa.
Tolnimo inuu kuugu hiiliyo waa geedka go-an, halkaasuu taagan yahay, waana kuu qirayaa, laakiin inaadan lagulama heshiin karo, maamul lagulama samaysan karo, meel maxay ahayday dhexdaadana lama deganaan karo, oo waynu isnaqaanaa innagu, si toosaynu isu naqaanaa. Guriga kugu xiga darisnimada saad ku tahay baan
Sababtana noo raaci, sababtana noo raaci.
War muudka gal gabadha, muudka Ha idin taataabatee.
Maya, dhib male, dhib male, dhib male. Adiga ka baxa. Idinka ka baxa. Adiga gabadha inaad annagaa sheekaysanayne.
Muudka gala.
Nimanka
Annagay dan naga dhaxaysa.
Annagaa gabdha isla ahee ka baxa.
Annagaa gabdhoo dan baa naga dhaxaysay, ka baxa niyo isku dirnimada, isku dirwayaal.
Dan baa naga dhaxaysa. Danta naga dhaxaysaana waxa weeyaan tii shalayto oo aniga igaga reebay shanta qolo ee meesha degta ee aan afarta kaga dhigay, taasaana dhex taal.
Ma annaga keligeen?
Ma ogido.
Warsangeligana waa ku jiraan haddaada qabyaaladaynayn.
Maya, aan wax kuu sheego, bahti macadey, adigoo bahti macad baad isu raacday, ana bah
Maya, taa naga daa, waxaa ciidan dadka waxaa ku hadla waa iska Waa sheeko TikTok.
Maya, dee idinkaa keenay sheekadaas.
Haya, waa sheeko.
Idinkaa keenay ee dhegaysatay.
Haya, waa iska sheeko TikTok, wax ficila miyaad aragta waxaas?
Nimankii maxaabiista aad siinayseen baa TikTok noqday oo idinka tirsanaa.
Maya, naga daa, naga daa, naga daa, naga daa. Maya, naga daa cudurka, cudurka, cudurka naga daa.
Warkaa xaggaa inaga dhig. Inagu isku dan baynu nahay.
Maya, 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 wax reality miyaad aragtay?
Laakiin waxaan kuu imanaynaa aniyo Warsangeli, waxaanu kuu imanaynaa annagoo Puntlander ah. Puntlander, calankii Puntland baa lagu qabanayaa meesha la yidhaahdo Ceergabo, abadan aslaban in Khaatumo State annagoo kolaygiisa sidana aanu ku nimaadna, ha sugintaas.
Haye waaye, anna imaqal, waxbaan kuu sheegaa.
Halkaa keliya hal kelmad baan oranaya, ikaadi aan kala ikaashe waa dhahaysaa.
Maya, u kaadi.
Ikaadi.
Bes, bes, bes.
Gabadha wada hadlayne.
War nimankaas ha ka jawaabaa, nimankaa waa xujiyey, nimankaa Warsangeli u baneeya baash.
Anaa hadlaye. Inaadeeray.
Faa'iisoy.
Horta waxaan kuu sheego.
Faa'iisoy walaale.
Aan wax kuu sheego.
Faa'iisoy. Foosiya gabadha ugu qoran tahay.
Horta u kaadi gabadha la hadlay, maxaa khaldan? Gabadha u jawaab.
Foosiyay walaale, war nimankaa iida, nimankaa iida.
Naga amahaye. Gabadha u jawaabne, dhulbaanta matid adigu ye haddaa tahay dadka maad caydene.
Come on.
Ha cayn.
Come on, ilaa waxaan balaayadan calanka Khaatumo ilaa shaydaan oo dhan baa qaata.
Ha caysaa
Haye, sii daa, ku soco.
Horta basaa dadka u caaysan kaa yaabay. War ka jag waryaani oo dadka cayne. Dir waqooyi isku dan baa tiini. Ee dhagayso, waxaan ka wadaa harti waqooyi. In adeeray aan kuu sheegay saaray, waa la kaftamaya. Horta wax timacad la yiraahdo oo officially oo dagaal ama weerar meel ku wada galay oo si horta ma jirto. Hadbood ogta waxaa TikTok la iska shaka sheekeynaya, naga daa nimanka maaga qaata. Markaan reality usoo dhacno, meel hiil oo heber tacmada ma jirto meesha, waa iska been, waxa ayaa lagugu sheekeyn. Laakiin sheekan ku haya waxaa doonto ugu yar, annagu dad cudqad qaba ma nihin, reer baa naayo, reerkayga cudqad laguma sheego. Soomaalina way ogtahay maanta, wayna baratay dadka cudqadaha ka buuxaan ee wax qarni horaa xitaa niman kaftana oo tolo isku dhadhahaan soo celceliya waa la yaqaanaa ee meesha shushuba. Aniga saare keliya hadlaynaya, qof kale aniga oo aan la hadlayo oo aan kaftankiisa aqaano ma jirto. Ilama kaftami kartaan intiina kale. Qofkii rabaa soo koro, qofkii rabaa dego. Aniga dadka lama sheekaysto, dadka maaga qaatana miya igu saqajaamina naag laandheero meel fadhidaana waaya. Kaftanka saarow naga dhexeeyaa. Saarow inaadeeray, waad ka reebtay Warsangeliba, magaalada waad wada degnaydeen. Wax dhiba oo dhulbaanta gayro ku haayo waan soo baaray male.
Saar ma majeerteenba? Saar ma majeerteenba?
Weligiina ismiidin dilin. Hadda qofaad aqoonin baa maanta oo dhan qolka kuu saarnaaye oo aada xitaa garanayne, maxaa khaldan?
Hay, Fusiya, noo hadal dee adiga. La waxaas dhib ma lahana, meesha waa iska sheekaysana. Gabadhu ma majeerteenba? Khayr Allah ku siiya.
Waa gabar gahayle ah.
Gahayle maxaad u leedahay? Adba dhulbahantaa taagan tahay, ma majeerteen tiraahdid? Maxaa gahaylahan u sumadaan idinku? Mise gahayle iyo dhulbahantaa isu dhigma?
Maya, saad u ogaato waxay Waryaahe, waryaahe, sheekeenkii adaa sheegay, anna qofkay kasii ahayd baan kugu sii daray de.
Haye, waa mahadsanta. Haye, haye, siida, siida.
Hoogayo ba'ay, hoogayo, waa cudqadan sheegaya hadda. Waa wareey, waa caddaatay baash.
Reedha gabadha annagaa ilmaadeera, annagaana wada hadlaynay.
Adi markaa tiri ma gabar mataan ku idhi haa baan kugu idhi, markaasaan ku idhi oo gahayle ah gabadha kuusii sheegay weliba.
Anigu Anigu gobol Sanaag baan deganahay.
Sax inaadeeray, laakiin culaysaan Warsangeli iyo ama dhibuuna kuu geyn, dhulbaanta kuguma geysan Sanaag, ismana dilinba.
Culayska Dhulbahante iyo Warsangeli iigu geystay, laakiin Warsangeli wuxuu yidhi inaadeero waan kugu qaldamay, laakiin Dhulbahanta weli halkiibuu taagan yahay.
Dhulbaanta waxba kugumaba samaynay goor.
Maqashay?
Ma mar baa isdisheen?
Hay, horta waxba dabacdeen, ilaa wata dabacdeenba inaa hal suubaanu kala baxnay Ceergaabo oo dagaalkii.
Ma wixii haddaa sheegaysaa walaalay?
Baa rag nagaga
Ma wixii hadda iska dhacay baad sheegaysaa, mise waxa hore reerka isku disheen? Ma maqal, waa soo raadiyey. May ma dhicin. War wixii maalintii ka sheekay.
Way Ognahay inagu reer Ceergaabaynu isla nahay, taxti baynu isla ognahay.
Haye, Anu horta reer Ceergaabo.
Gala gablo Ilmi adeer baa tiri mud naga gala. Marka warkiina waa dhammaysateen maanta baan sugaynay.
Maya, ninka amfiri Ceerigaabo maamulkaa doonto sameeye, heeryadoona iska qaada.
Aad baa u mahadsantihiin.
Heeryada waa qasab in la iska qaado.
Anaa kugu soo dhaweynaya oo dhaqaalo ku bixinaya oo kugu kaalmaynaya.
Iyadoo Puntland aanu nahay oo calama sidanaanu bartaa imanayna, Ceergaabana waa lagu qabanayaa Warsangeli iyo iyo Majeerteen iyo cid waliba iyo Amaanle iyo Beeneeye, cid waliba waa soo gelaya.
Bas yaa sidii gashaanti la gelbinayo. Waayahay, adoo sidii gashaanti la gelbinayaa lagu geyn, sidii gashaanti la gelbiyey oo yaanan arkin. Haddaan kaa arko kulligii waa isku
Aniga waad i og tahay, aniga waad i og tahay, waxaan galo waxaan gudana waad i taqaan.
Adi waa ku aqaanaa. Maya, maya, gayla waa layga kaasheeko, reer kulul weeyaan.
Ma maqashay? Laakiin mid baa aniga idabraysa, midda idabraysa tii shalayba, tii shalay igu dhacday ayaan maanta.
Walaale, waxba kuguma dhicine. Shalayna si kadise wax u bilaameene, Dhulbahanta dagaal ma geline. Niman Warsangeli oo la xirxirayo, la jiijida oo la dagaalamayaan baanu dhinaca ka qabanay, dhiig baanu leenahay. Adiga hadda sheegay Dhulbahanta meeshaa taagan tahay, wallahi inaan waxba lagugu yeeli karin. Adaaba taa caddeeye, mid waa kuu caddaynaa tiri nimanka wiilashii Warsangeli ee hubaysnayne dukaamada businesska iibsanaya la maagay, makhaayadda lagu soo kor istaagay oo la arkay iyagoo qori loo wato luuqa makhaayadda nimani ku jiraan ayuu ninkana istaagay. Waa loo hiibiyey, waa walaaladay.
Waan ognahay, haddana sidaasay tahay waxay
Wallaahi karis buu wallaahi isku bilaabmay dagaalkaas.
Iyadoo shalayto hadalkii meel la dhigay baa meel yaalla weli, taasaana laga warsugayaa.
Wareedhe, ma maqlaysaan? Wareedhe, ma maqlaysaan?
Calmadoobi hay naga dhamaato.
Haa, ku socda, ku socda.
Ceergaabana gacan bay kusoo noqonaysaa.
Wareedhe, balukaadi war balukaadi.
Maasha Allah, anaaba taageeraya.
Inaad
Allow nabad ka dhig. Ku soo noqdee.
Wareedhe, ikaadi. Ikaadi, ikaadi, ikaadi. Gabadhan waxay tiri dadkan hadda leen Ceergaabay naga haystaan baa garowga iyo casiwada looga ololeynaya. Baaba bahasha waa soo dhaaftabe. Marka bahasha online baa socotee.
Waa ogahay, waa ogahay.
Ninkaa
Inaadeer dhegayso, day timbo Foosiya waxay mudgal day timbo taas su'aal baan ku weydiinaya. Ina adeerow gacaliyow, horta adduunka aqli baa shaqeeya, aqli la'aan ma shaqayso. Fiiri, hadda reerka la yidhaaho Cali Saleebaan waa reer Majeerteen ka mid ah. Anigu waxyaabaha aan diidanahay hadda waayeelku waa cararay, su'aalahaygu ka cararaya, waa nin Warsangeliya oo Cumara weeye. Su'aalaha aan weydiinayo marka ma Iikaadi, iikaadi walaal.
Una cararaa.
Day hadda day nimanka la dhaho Cali Saleebaan 7 bilood bay Carmo fadhiyeen. Waxay lahaayeen war dhul baa la qabsaday, Daacish baa qabsatay, dee maxay tahay, garab iyo gaashaan baan rabnaa, macaa Puntland baan ka rabnaa, macaa qabiilada laga rabaa, macaa cid kalea laga rabaa, dhul baa maqan. 7 bilood bay Carmo ku shirayeen oo ay fadhiyeen. Marka hadda aniga hadda nimankan aan tolka nahay ee Warsangeli, weliba dee deegaanadaas dega, ina adeer dee tala ma hayaan, run ma doonaysaan? Nimankan tala ma hayaanay. Hadday rag yihiin hadda ka baranay isugu yimaadeen, xoogaa yaray shirshireen, waa kala yaaceenay. Marka muhiimku waxa weeye, ilaa meeshii adaa degan, adaa majority ka ah, hareerihii oo dhan iyagaa ka degan, xeebtii oo dhan iyagaa ka degan. Ma rabaan inay tala keenaan, inay isdaawadaan bay marka rabaan.
Aniga wallahi waa
Walaa gaahilay u yeerayn, walaa dhulbaantaysan u yeerayn.
Ninkaas wareedhe fiiriya Inaad day baashan way ka fogtaa. Fiiri, Warsangeli iyo Dhulbaanta ismadooda nimanka caynaya ku lahaa wuu callo waaye baaba bahasha lasoo cag inta la keenabe. Dadkan kale hadalka siiya.
Maya, sow ma oran Puntland baan nahay? Balukaadi, sow ma oran Puntland baan nahay? Okay, waa Puntland, maba diidanay anigu. Sow ma aha Warsangeli waa Puntland? Soo ma deegaanka reer baa iskale? Soo ma deegaanka hadda Cal Miskaad la yidhaahdo, dee intuu Maxamuud Salaam meel isugu yimi kama shirine. Cali Salaam baa 7 bilood Carmo u fadhiyey, 7 bilood bay Carmo u fadhiyoon lahaayeen. Haye, see u galnaa, see loo galaa, see la yeelaa?
Ani waan Wuxuu gulwada ka hadlaya waa fahmaya.
Puntland baa tahay.
Qofku waa inuu meeshiisa dhaqdhaqaaq ka sameeyaa, absolute.
Puntland baa tahay. Okay, wiilka Warsangeli gaar ahaan maxay ahayd Baranje jooga iyo dee ilaa Ceergaaba jooga, Puntland baa tahay, soo maaha? Haa, deegaankaaga waa inaad adide u tashan kartaa oo aa intaa meel soo fadhiisato aa oran kartaa, aad dowladda kula xisaabtantaaba. Dee Puntlandta aad sheegaysid ba laftarkeeda waa inaad tahay warniyo maxaa xal ah? Ilaa qabiilada kula midka ahba intay 7 bilood bay meelaha ku shirayeen oo dee ay lahaayeen waa waxbaa dee dhul baa naga maqan oo argagixisa haysta. Marka niyahow, ma jirto meeshan isdiidmo siyaasadeed waxa la dhahaa ma jirto. Ee reerkii seexdaa dee Siciiday dhalay. Anigu marka nimanka tolka ee Warsangeli weliba uu suldaankooda ugu horreeyo.